Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Murti iyo Maaweelo oo idinkaga imanaya telefishinka Goobjoog. Barnaamijka alaaba waxa aan ku soo noolaynaa fankeenii hore ee wanaagsanaa, sidoo kalena waxaan ugu talagalnay in aan ku qabanno heeso macno iyo miisaan leh oo dhaxalgal u noqda jiilka dambe. Barnaamijka alaaba waxa aan ku marti qaadnaa sidoo kale fanaanka aan u arkayno in ay bulshadu aad u jecel yihiin, sidoo kalena ay xiiseeyaan dhegaysigiisa. Mar kale waxaa inoo marti ah Maxamed Cabdi Cosoble oo loo yaqaano Kaban Leh. Maxamed waxa uu barnaamijka ugu soo talagalay islamar ahaantaana uu halkan ka qaadi doonaa heese xul ah oo in badan oo idinka mid ah aad u wada xiisteen, sidoo kalena aad xiiseyn doontaan. Maxamed Kabanle, soo dhowow.
Waa dhowahay Ibraahim, waa mahadsan tahay.
Dabcan heesaha aad barnaamijka ugu tala gashay ayaan gudagalaynaa, laakiin waxaa la yidhahdaa fanaaniinta qaar waxay jecel yihiin heesaha ammaanta ah, qaar waxay jecel yihiin calaacalka, qaarna waxay jecel yihiin daadiska. Adigu heese noocee ayaad jeceshahay?
Runtii anugu daadiska ma jecli, laakiin ammaanta iyo calaacalka waa
Calaacalka marmarka qaar waa ku tuurataa.
Aadaan u helaa.
Waa hagaag. Maxaad noo soo qabanaysaa?
Waxaa heesta Axmed Cali Gaal, Ilkaheeda Dhuuxa.
Waay, ya salaam. Waayahay, ka bogasho wacan.
Sida dhoolka guga oo udhubiyo kayma dhowr beri ku horo, dirti wada magooshayo saci wada dhalaalay. Sida dhoolka guga oo udhubiyo kayma dhowr beri ku horo, dirti wada magooshayo saci wada dhalaalay. Rahufiid dhawaaqo robla dhacu dhex maaxo, balalaydu hadba dhinac isu kala dhigaysaad qalbiga uga dhigantee. Rahufiid dhawaaqo robla dhacu dhex maaxo, balalaydu hadba dhinac isu kala dhigaysaad qalbiga uga dhigantee. Ma waago dhalaalayba, ma dhibicseer, ma weyda, ma dhalla'aan la jecel yahaa, ma xalay ubaxa dhasho dhagaha fidiyo ka dharqaday xareedo la dhacaya qosolba. Ma waago dhalaalayba, ma dhibicseer, ma weyda, ma dhalla'aan la jecel yahaa, ma xalay ubaxa dhasho dhagaha fidiyo ka dharqaday xareedo dharabkii ku yalba.
Waa tahay, dabcan Maxamed Kabanle waxa uu dib inoo xasuusiyey mulaxankii weynaa, fanaankii codkiisa aad wada jeclaydeen, waa Axmed Cali Cigaal.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Murtiye Maaweelo oo idinkaga imanaya telefishinka Goobjoog. Daawadayaal, waxaan jecelahay markana in aan bal ku laabto Maxamed Kabanle. Maxamedow, naanaysta Kabanle adiga oo yar ayaa lagu bixiyey. Kabanka yaad uga dayataa?
Wallaahi kabanka qof kastoo kabanta ma waa dhegeystaa.
Laakiin markii hore yaa aad u xiisan jirtay?
Daawudaan jeclaa berigii hore.
Daawud Cali Masax, Allah u naxariisto.
Markaan soo weynaaday, xataa rag badan oo kabanka garaaco ajnabiya gacantooda dhegeystaa jiro, Soomaali iska badaa, qof aanan dhegeysan ma jiro.
Soomaalida waa ka tallawday.
Ma ka tallaabin, laakiin ragga kabanka tuma inta badan waa dhegeystaa.
Aqoonta aad kabanka ayaad aad u jeclayd markaas, taasaa kalifaysay inaad meelo kala duwan aad ka fiiriso. Dabcan waa hagaag. Heesta xigtada noo soo qabanayso maxay noqon?
Heesta waxaa la yidhahdaa Ii Dhiga Nuglow, Maxamed Suleymaana qaadat.
Boqorkii codka, yaa salaam. Waa tahay, ka bogasho wacan daawadayaal.
Dhool da'ay lamoodye, waan kugu dhadhabayaaye. Dhool da'ay lamoodye, waan kugu dhadhabayaaye. Dhawaaqaan jeclaystaan dhaqsa kaaga filaya. Dhawaaqaan jeclaystaan dhaqsa kaaga filaya. Dhaqaaq joog sigayga dhalanku ilayaaba. Dhaqaaq joog sigayga dhalanku ilayaaba. Yuku dhaafin hadalkuy idhega idhega nuglo. Wadnahay dhufanayo dhigayga dhigayga nugaaye. Adnahaygu dheeray, adnahaygu dheeray, adnahaygu dheerayn dhibatadani ayso iisoo dhoweeyo an dhammayno xaajada. Dhalwadaad lamoodye, indhaha kudhaygagay. Dhalwadaad lamoodye, indhaha kudhaygagay. Dhabanada hilaaciyo dhalaka qosolkaage. Dhabanada hilaaciyo dhalaka qosolkaage. Dhamasho iyo nolol baan weli kala dhex joogaa.
Dhimasho iyo nolol baan weli kala dhex jooga, wadnahay dhufanayo dhigayga dhigayga nugaaye. Wadnahay dhufanayo dhigayga dhigayga nugaye. Adnahaygu dheeray, adnahaygu dheerayn, adnahaygu dheerayn, dhibatadani hayso isoo dhoweeyo.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa in aad codkaas macaan ee Maxamed Kabanleh aad ku wada raaxaysateen. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka Murti iyo Maaweelo oo idinkaga imanaya telefishinka Goobjoog. Bal markana heesaha aan ugu talagalnay barnaamijka mid weliba midda kale waa ay kasii macaan badan tahay. Waxaanan qiyaasayaa in aad dhammaantiinba ku wada qanacsan tihiin kuna qanci doontaan. Maxamed Kabanle, heesta xigta ee aad inoo soo qabanayso maxay noqonaysaa?
Saalax Qaasim uu qaado Waa Macaan Amba Waa Qaraar.
Waa Macaan Amba Waa Qaraar. Heestaas intaanan gudagelin waxaan jeclaan lahaa, Maxamedow, inaan ku weydiiyo laxamiistayaasha Soomaaliyeed qof midkee laxamada uu sameeyo aad ku raaxaysataa oo aad aad u jeceshahay ama aadba jeclaan lahayd inaad ku dayato?
Wallaahi niyahow, dad badanoo laxamo sameeya aan jeclahay oo jiraan. Waa hal laxamaysta aan gooni ugu daqananayo ma jiro.
Aad u xiisaysa waayahay.
Waa jira rag badanaa jira: Axmed Cali Gaal, Saalax Qaasim Naaji, Cabdikariin Jiir, Jiim Sheekh Muumin, Xasan Aadan Samatar laftiisa.
Dhammaantood waa Gacayte, Jango, yaa salaam, lama soo koobi karo.
Waa jeclahay. Gacayte, Manuur Jango, ma la koobi karo.
Waa hagaag. Heeska Waa Macaan Amba Waa Qaraar inoogu dhuf.
Midunba aan qalbiga ka maqnaanino ku dhex maaxatee, kama maarmayo markii aan arkana meelunba ay go'dee. Midunbaan qalbiga ka maqnaanino ku dhex maaxatee, kama maarmayo markii aan arkana meelunba ay go'dee. Mogiya jacayl, mogiya jacayl waa maxay? Mogiya jacayl, mogiya jacayl waa maxay? Waa macaanamba waa qarar, kolba waa siduu kuu soo mare. Waa macaanamba waa qarar, kolba waa siduu kuu soo mare. Waa magaca cudur midkaa ugu xumee dadku mogyahe, ma moodayn sidani bal maleeya oo maxaa lagu daweeyaa? Waa magaca cudur midkaa ugu xumee dadku mogyahe, ma moodayn sidani bal maleeya oo maxaa lagu daweeyaa? Mahadhada dhibtiyo murugadan qabaa Iga muuqatee dadku imaanay inaanahay maran laguma adsaadee. Mahadhaga dhibtiyo murugadan qabaa iga muuqatee. Dadku imaanay inaanahay maran laguma adsaadee. Mogiyo jacayl, mogiyo jacayl waa maxay? Mogiyo jacayl, mogiyo jacayl waa maxay? Waa macaanamba waa qarar, kolba waa siduu kuu soo mare. Waa macaanamba waa qarar, kolba waa siduu kuu soo mare. Waa magaca cudur midkaa ugu xumee dadku mogyahay, ma moodayn sidani bal maleeya oo maxaa lagu daweeyaa? Waa magaca cudur midkaa ugu xumee dadku mogyahay, ma moodayn sidani bal maleeya oo maxaa lagu daweeyaa?
Waa hagaag daawadayaal, waxaan filayaa in aad ka wada bogateen codkaasi macaan ee Maxamed Kabanleh iyo xusuustii Saalax Qaasim Naaji. Guntii iyo gunaanadkii barnaamijka Murti iyo Maaweelo ayaan soo gaarnay. Dabcan Maxamed Kabanle, haddii lagu yidhaahdo Soomaaliya goob ka mid ah ayaad ku dalxiisaysaa, gobolkee ama magaaladee ayaad dooran lahayd?
Waxaan dooran lahaa Xarar Dheere iyo xeebtaas dheer.
Xeebahaad aad u jeceshahay dabcan.
Aad iyo aad.
Waa hagaag. Xilliyada aad firaaqada tahay maxaad jeceshahay inaad qabato? Ma filmaan baad daawataa ama waxbaad akhrisaa?
Maya, waa movie watcher mi badanaa, waa filimaanta marmar waa laga yaabaa.
Laakiin aad
Ma badni aniga. Waxaan jeclahay newsaska iyo documentaryyaasha, waxyaabahaas historyga.
inaad daawatid. Aad iyo aad. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Murti iyo Maaweelo oo idinkaga imanaya telefishinka Goobjoog. Barnaamijka intii uu soconayey waxaa dabcan heese kala duwan oo aad u macaan inoogu luqeynayey fanaanka cod ka baxsan Maxamed Cabdi Cosoble oo loo yaqaano Kabanle oo barnaamijka marti inoogu ahaa. Tan iyo kulan muuqaalkeena dambe daawadayaal, dhegaystayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.